Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walbo idinka joogtaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha cryptadaanu ku falaqan jirnay 24kii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawigeeda kala duwan. Waxaana maanta aanu jecelnahay inaanu ku falaqayno qeybaheena hore oo aanu kusoo qaadano xaalku siduu yahay. Waxaana halka isaga dignaa halista scamerska iyo qolooyinka jifo jaqda loo yaqaano ee qalab furatada ama tugada internetka ah ee dadka dhexda shilimaadka noo dhiibta. Waxaana isku dhaafsanaa aragtiyada kale iyo sidii uu gaari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed cilmigani meel walbo ay dunida ka joogaan.
Marka imika normally waxaan sameynaa, wuxuu ina siinayaa option aan buy amba aan sell oo qolaata ku samayn karno Binance-ka caadiga ah. 3Commasku uu ka yara duwan yahay fikradiisu. Barnaamijka waa kan, waa ku sameynayna log in. Wuxuu naga dalbanayaa inaan sameyno connection Binance-ka ah to the 3Commas. Marka waxaa jira fikrad tidhaahdo API key, ma aragteen?
Aada weyn.
Sida loo sameynayo, markaad accountka ka samaysatid 3Commaska, waxaa imanaysaa Binance. Adigoo Binance ku jira ayaa gelaysaa, where is it? Ha.
Qaybta account settinga, API managementiga anaa ka samayn doona insha Allah cashir yar.
Okay. Taa markaan ka dhameyno, aan already isku connect gareyno, waxaa helaysaa inuu imka accountkaygan oo kale way isku xidhan yihiin isaga iyo Binance accountkaygu. Waxaan samayn karaa smart trade oo isiinaya, not now, laga kan. Marka imika waa kan Binance accountkaygii. Let's transfer. Okay, P2P to wallet, USDT, use maximum amount. Okay. Taana waa dhameeyey. Imika markaan halkan eegno, refresh. Spot. Okay, perfect. Ay tusaya inaan samayn karo. طيب, waxbana ma laha. Fikradiisu waa maxay? Iminka waa kan, wuxuu ku siinayaa access accountka exchange-kaaga lacagta ku jirta. Marketka doonaysid baad dooran kartaa from BTC, cumladaada haddii lacagtaadu tahay BTC amba Ethereum amba USDT. Marka lacagteena waa kan, waa USDT. Waxaan haysanaa $50 oo xisaabteena weyro tusay. Maxaa rabaa inay iibsado weeyaan iminka. Marka we have an access oo ku xidhan Binance-ka aan trade halkan ka samayn karo. Iminka waxaan haysanaa Matic via USDT. Waan imanayaa, waxaan leeyahay value-gu taagan yahay iminka waxa weeyaan 200 ayaa lagu iibsanaya, waa 0.304. Waxaan leeyahay 0.304 ka market oon odhan karo buy trade ku samee amba limit order oo kale oon ku xadidi karo suuqa qiimuhu ku taagan yahay aan kala iibsan karo. Haddaan limit order ku qaato, I will be setting lacagtan doonaya intaan kala iibsado, ma 50%, 100%, sidii nidaamkii hore ee caadiga ahaa. Aan odhan waxa weyn 25%. Take profit ii samee. Marka take profitka you can manage by percentage, halkay ahaan lahayd inaan eego numberkan doonaya inaan faa'iidada ka qaato. Iminkoo kale waxaan leeyahay faa'iidadeeda take profitkayga waxaa iga dhigtaa
Area 30, area 30-ka.
Ha, imika waxaan leeyahay 31 iga dhig. Anigu soo halkan bahalkan baan ka dhaqaajin hoosta.
Numberkaas wuu iska kay bedelaya, waxa weeyaan 3%. Maaragtay? Waxaan leeyahay waxay iisii raacisaa trail profit. Trail profitka fikradiisa waa maxay? Hadduu numberka 3%ka gaadho, tradekaygu ma xidhmanayo, wuu sii wadayaa haddii pump leedahay ilaa inta ta ugu calisan uu gaadhayo. Kadib 5% markuu kasoo dego amba 4% uu hoos usoo noqdo ayuu sellka samaynaya. Marka in that point waxaa ka faa'iideysaa inuu haddii jirto pump oo kale amba uu kor usii kacayo inay faa'iidadu kusii badato. Halkan markuu uu kaada iibin lahaa. Stop lossna waa the same concept, percentagekaaga waa samayn kartaa. Waxaa dhici kara marmar inay tahay inay sameeyaan wax la yidhaahdo flash out, markuu aad intuu sahamka hoos u dego marka markiiba dib usoo noqdo. Standard stop losska maxaa sabab ku noqonaya kadib inuu markiiba stop losskaaga inuu activate gareeyo oo ku khasaartay oo within one minute dib usoo noqdo. Halkan waxaa samayn karta waxa la yidhahdo stop loss time out. Marka within 300 oo minute, second oo ah ilaa 3 minute, amba haddaad doonaysid within aan orado 30 seconds, lacagta haddii dib ugu soo noqoto, stop losska uu dib uga soo baxo, it will not be activated, ma shaqaynayo oo uu iska wadaya, maaragtay? Haddii kasii badato waqtigaasna, it will do the sell oo dib buu markiiba u iibinaya. Taa markaan dhameyno waxaan sameynaynaa create. Uu kuu sheegaya macluumaadka haysatid. Matic baan iibsanaynaa, informationkiisa. Okay, iminka tradekan waan sameynay oo $25. Halkan baa imanaysaa, current trade, place order baan sameynay. Iminka anigu cashan waxaan sameeyey limit order, way tusayaa current price iyo place price. Haddaan arko inay faa'iido leeyahay tradekan aan u baahan yahay markiiba furo, waxaan samayn karaa open now. Iminka tradekii wii furay, refresh. Okay, tradekii wuu bilaabmay. Iminka wuxuu tusayaa ina 0.25 ku khasaaray ilaa iminkadan oo 0.06 per dollar ah inay tahay lacagta hoosta u degeysa amba faa'iidadan helayo. Marka that will be an active soconaya inta uu tradekaasi furan yahay. At any timena waan xidi karnaa tradeka saan u doonayno. Haddaan aragno inuu iga degay amba aan arkay inaan kusii khasaarayo, wuxuu siinaya access aba close at market price oon markiiba ku xidi karo. Iminka, for example, tradekani wuxuu degay 0.64, 25 buu ku furan yahay. Lacagtan ku iibsanay waxa weeyaan 0.304, our entry price. Markuu iminka uu gaadho 1%, waxaan samayn karaa add funds aan ku sameeyo dollar averaging oo kale. Loo furo 10% valuega lacagta weli iigu jirta accountka inaan ku iibsado. Waxay siisaa laano $10 wax ka yar uma malaynayo inuu ii ogolaado. Imika waxaan 50% waa $12. Yaa market pricekan ku iibsanaya amba limit baan ka dhigayaa oo ah lacagtu imika taagan yahay. Waxaan leeyahay 302 ga hadduu gaadho, waxay iibisaa another amount oo dollar averaging igu sameeyo. So numberkan halkan ku yaala ee entry pricekaygu isku bedelo oo i tuso entry price cusub aan galay. Marka let's see what's gonna happen imika. And waa kan imika mablaqiina 0.302, wuxuu siinaya 41 xabadood oo kale. Statuskuna weli waa placed order. Waan cancel garayn karaa haddaan arko inuu si xun weli usii degayo, waa lagu hagaajin karaa halkaasna. Kaas waa smart trade-ka. Marka halkan wuxuu ku siinayaa options oo ah smart trade haddaa rabtid inaad ka iibsatid manasadan laftigeeda oo ku connect garaysan Binance-kaaga, amba wuxuu ku siinayaa smart sell. Taasna waxa weeyaan marka anigu Binance kasoo iibsado, aan doonaya inaan halkan soo geliyo oo dhinacan aan ka iibiyo as a sell, cumladan haysto aan gelayaa, numberkan ka haysto i tusayaa. Kadib Waxaan odhanayaa 100% amba 50% ka iibi. Bot pricekaas baa muhiima, laanno waxuu ka xisaabinayaa pointkaas inuu cumladaasi faa'iido ku jirto amba ay khasaaro ku jirto ayuu ku tusaya. Marka macluumadan waxaan ka keeni karnaa markaan galno halkan Binance, waxay tustaa historygeygii, اللي هو ال order history. Marka waa kan averagekii aan ku galay, aan buyga ku sameeyey. Marka averagekaas baan ka dhigaynaa dhinacan oo aan ku qoraynaa as an entry price si uu kugu shaqeeyo kadib. Marka take profitkii, stop losska, haddaad doonaysa inaad u samaysid waa samayn kartaa, haddii kalena waa open baa ka dhigi kartaa iyo halkaas baa ka eegaysaa profit iyo minus kaaga waxa ku dhacay. Imka tradekan sameynay already uu dhaafay, inkuu iibsanaya. Marka waxaan ku iibsanay 3045, hoos buu ka degayaa. Waxaan leeyahay buy new entryga. Imika waxa weynu iscadilaa oo new entry point keena loo sameeyo. Waa kaas, waxa noqday 303. Marka halkii 1% ahayd ayuu imika hoos u yara degay oo dib u sameeyey managing. Chartkana waa la socon kartaa. Kan waa 1 hour, waxaan degno 5 minutes. Aragno suuqu soo socdo. Okay, hoos buu noqonayaa, waan aragnaa. Waxaan oranaa 0.29 kaasna, it's alright. Marka waa kan 3 Commaska i weydiiya walaalayaal haddaad su-aala haysiin amba waxaad doonaysa inaad ka fahamteen.
Mustafa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida waqtiga noo siisay oo noo faa'iidaysay. Waxaan ku weydiin lahay, how reliable waay kan, maxay dhahaan, 3Commas?
Wallahi waa very reliable, it's safe. Anigu waqti fara badan baan istikdimayay. Waxa weeyaana manasaadkan fara badan ee caanka ah runtiina waxa weeyaan one of the top three hadday noqoto botka oo kale haddaa ku istikdimaysid, haddaa smart trading ku istikdimaysid. Bas anigu runtii faa'iidada quraatan ka faa'iiday barnaamijkan waxa weeyaan lacagtayda halkan buu iga tusayaa intan faa'iiday, intan khasaarayo, percentagekan ku jiro. Markay faa'iidaduna take profitka noqotona, haddii jirto inuu sii soconayo oo ay tahay pump, igama saarayo tradeka, faa'iidadu isii wadaya, maaragtay. Ta kale wuxuu leeyahay history oo ku tusaya trade kaste pointka ka gashay, faa'iidadii kala soo baxay iyo halkii aad kaga baxday. Imka for example tradekan haddaan soconno si yaroo dhaqsaan uga baxno, waxaan soo oranayaa add fund. Halkaa uu taagan yahay imika. Internetka yara slow. Waxaan leeyahay 100% ii wada geli. Okay, imika waa kaas, 100% baan geliyey. Faa'iidadeydu still 50. Let's see now wuxuu sameynaya.
Waxa aad iyo aad iigu cajibay waxa waaye trail profit may ahayd ama trail loss?
Waa kaas, waa trail profit iyo trail stop lossna uu leeyahay.
That's a very very waa muhiim, laanno blockchain da kale haddaad stop loss sameyso, stop loss meesha flash marka la sameysa hadda waqti badan waa la sameeya, taas lacag waa kaa daadatay.
Flashingka halkan baa ku istaajin kartaa, la yidhaahdo stop loss time out.
Sax.
Wuxuu ku siinayaa inuu siiyo waqti yar, yani imika kale 1 minute candle baan ku soconaya. Marka waxaan ka dhigayaa 60 second. Marka 1 minute candlekaas haddii dib usoo noqon weydo, I will consider inuu hoos usii soconayo. Marka sell buu ii sameynaya. Markaas haddii tani xidhan tahay, markuu stop loss ka taabto ayuu markiiba 5% ka ku xidhaya, maaragtay.
صحيح.
Marka imika averagekii aan sameynay ayuu iga siinayaa 0.33. Waxaan odhanayaa imika edit, waxaa ii samaysaa faa'iidada markiiba imika halkan iga qaad oo trail igu samee, for example, oo up to -3 ah. Change baan ku odhanaynaa. Muxuu sameynayaa? Let's see. Khalaas, imika wuu galay, wuu isbedelayaa. Markaan onlineka refresh, waa kaas. Wuxuu sameynaya take trailing take profit activated. Wuu soconaya until it comes -3%. Haddaan doonayno wax ka dhigaynaa 1%. I don't know inaan ka samayn karno. Halkan baan ka dhigaynaa -1%.
لا، isma bedeli karo laana it's activated already, khalaas. Marka uu soconaya ilaa intuu -3% ka amba -1% ka preset ku samaysay uu gaadhayo. Markuu taa gaadho ayuu sellka samaynaya and it will be continuing. Waqtiga doonaysidna inta halkan imatid baa oranaysa close market price, markiiba uu kaa xidhaya. Marka waxaan odhanaynaa close, for example, market price. This will be your profits. Message soo iska xidhi kartaa. Inta badan inaan odhan doono daaya, laana marmar baa jira marka numberka aragtid inaa isbedeshada tahay, maya, iska yara daa maaragtay. Waxaan odhanayaa go ahead, market priceka igu xidh. Refresh, it did the market price. Iminka historyga markaan galo, mucaamalad kastoo aan sameeyey wuu i tusayaa. Waxaan odhanayaa Matic USD maxaan sameeyey, chart buu kusoo saarayaa. It will show you buygaaga iyo sellkaaga. Haddaan odhano waa 1 minute, meeshaan ka galnay waa halkan as a buy, halkanna wuxuu ahaa buygii kalaan sameynay. Sellkeenii xagga wuu kusoo saarayaa. So we did laba jeer baan iibsanay, labadii jeerba pointyaashan ka iibsanay iyo sicirgu marayay. Waa kan markii labaad aan buyga sameynay. Marka sellkiina weli muu soo saarin lanna update buu u baahan yahay. Sellkana wuu ku tusayaa. Trading Smart markaa istikdimaysid, faa'iidooyinku leeyahay waa kuwaas. Ledger buu kuu sameynayaa, bishaas inta faa'iiday, inta ku khasaartay, inta trade aad samaysay, range baa eegi kartaa. Marka pairyaasha ku shaqaysay, hadday tahay Matic, hadday tahay keyrkeed, wuu ku tusi karaa. Dashboardka haddaan imano, cumladahan haysano ayuu ira tusayaa. Waxaan leeyahay skip this. Okay, Binance weeyaan exchange-kaygii. Lacagta inta ii korodhay, valuega last 24 hourska intaan sameeyey as a profit ayuu ku tusayaa. It's a perfect thing la istakhdimi karo.
Apple Podcast, qaybta maqalka asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhehi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com, imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaalla, ayadon cidina bani kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.